Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta yeeshay kala fadhigii labaad kulankiisa toddobaad oo ay ka soo qayb galeen 61 mudane. Kulankan inta uu socday ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi iyo labadiisa ku-xigeen. Ajandaha kulankan ayaa maanta ahaa akhrintii koowaad hindise sharciyeedka shaqaalaha aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo mudanayaasha maanta ay ka yeesheen dood adag qodobada qaar. Kulankan dadkii ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Wasiirka Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo howlwadeeno ka tirsan wasaaradda. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Cabdulaahi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay qodobada uu ka kooban yahay sharcigan.
Tan shaqaalaha aan dowliga ahayn way ka baxsan tahay qolada commissionka ama ma taqaannaa shaqaalaha rayidka ama dadka ma taqaannaa contractiga ku jooga wasaaradaha iyo ama dadka volunteerka ah oo hadda wax sugayaal ah. Sharcigaani wuxuu quseeyaa qof walba oo shaqeeyo oo export iyo import leh. Mudane guddoomiye, sharcigaani haddii tusaale aan soo qaadno, waxa loo adeegsanaya waxaa koow u ah shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha, bangiyada, isbitaalada privatka loo leeyahay, hoteelada, maqaayadaha waaweyn, dadka alaabaha waaweyn keeno, shirkadaha korontada. Haddii statiga ay sameeyeen tiimka wasaaradda, waxay noo sheegeen bilaha ugu horreeya inay soo xaroon doonto lacag lagu qiyaasay $60,000 haddii saddexda gobol si toos ah looga qaado lacagtaas.
Qaar ka tirsan xildhibaanada oo dood adag ka yeeshay qodobada qaar ayaa wasiirka waxa ay weydiiyeen su'aalo la xiriira qodobada qaar ee u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo.
Haddii maadaama system federaal uu yahayna, sidee isku waafaqayeen haddii sharci kale oo dowladda federaalka ay hirgelisay uu jiro, maadaama in shaqaale aan dowliga ahayn uu yahay, waxaa soo gali karo shaqaalaha ajaanibtaa soo gali karo, waayo ma aqaano qaabka uu qoraayo. Sidee macnaha isku waafajinaysaan shuruucdaas? Teeda kale, guddoomiye, waxaa codsanaa mudane guddoomiye in sharcigan habraaci xeer dejinta in la marsiiyo, maadaama waxyaabo badan oo mugdi ku jiro in la saxan u baahan.
Hay'adaha jooga magaalada shaqaalay qaataan. Waxaa arkay qof assistant oo laga keenayo Wajeer, Baydhabo lagama waayo. Waxaan rabaa arrintaasna inaa horta xoogga saartid dadka deegaanka inay shaqada helaan adoo la kaashanayo degmada. Su'aasheeda haddaa u soo laabto, annaga lacagaa noo sheegtay waa soo xareynaa dhah. Sida cad hay'adaha waxay soo maraan Muqdisho, meesha iska soo rejistareeyaan, waxyaabaha meesha loogu soo qaataa halkaanay yimaadaan. Sidee noogu xaqiijin kartaa adna inaad lacagtaas ka soo xariiri kartid, maadaama laga yaabo in Xamar loogu soo qaato?
Shaqaalahan dowliga waxaa ka mid ah kuwa hay'adaha UN-ka u shaqeeya. Saa ognahay, shaqaalahaasna waxaa laga qaadaa work permit ayaa laga qaadaa oo canshuura laga qaadaa haddaba. Marka shaqaalahaas aan dowliga ahayn mishaaraadka ay qaadanayaan maxaa ku base garayseen? Maxaa digriiga ay wataana, master hadday wataan maxay qaadanayaan, haddii bachelor ay wataan, haddii maaragtay ay skillful yihiin, skill ay leeyihiin, taana kolley sharciga ma qeexayo inaad maaragtay idan dib u fiirisid.
Marka wasiirka waxaan ka rabnaa xeerkan magaciisa. Ayaga waxaa laga yaabaa inay isdhahaan xeerka magaciisa wuxuu ku yaalaa warqadda banaanka jirto. Warqadan banaanka taasha waa cover page waaye, sharciga kama tirsana. Qodobka ama xeerka magaciisana waxaa laga rabaa sharciga inuu ku dhex qornaado. Marka qodobkaas sababta ugu maqnaaday wasiirka isagaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Haddii aad dhahdana banaankan illustrationkan cover pagekan siduu uu qurxoon yahan fiirinaynaa, xeerka gudihiisa qaladaad ku jira ma fiirinayna, waxay noqonaysaa tii la dhihi jiray buugga aan do not judge a book by its cover, tii la dhihi jiray. Cover pagekan iyo sharciga gudihiisa wax ku jiro iskuma xukminayaan. Marka qodobkaas meesha oo ka baxay wasiirka asaa sheegi doono. Xeerka sidoo kale haddii aad fiirisaan ujeeddada xeerkan laga leeyahay, sharcigan ama xeerkan ujeeddada laga leeyahay 56dan qodob kuma qorna, kumana jirto. Wasiirka afkuu ka sheegay as lecture meeshan uu ka sameeyey, laakiin qodobka hadlayo ujeeddada xeerkan loo sameeyey meeshan kuma dhex jirto.
Ugu dambeyntii, baarlamaanka ayaa waxay cod gacantaaga u qaadeen sharcigan in gadaal loo celiyo dibna loo soo saxo, iyadoo uu soo xiray kulankan Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna Kusimaha Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi.
Guddiga hadduu tiradii la rabay uusan haysanin oo xildhibaano ah oo joogin, guddi kalaan ku daraynaa. Guddigaas, labadaas guddi ayaa waxay la shaqeynayaan maaragtay wasiirka wasaaradda ay la shaqeynayaan si sharci qiimo leh oo waxtar leh shacbiga shaqaalaha rayidka ee deegaankan ku nool ee Koonfur Galbeed iyo saddexda gobol ah miro dhalin u keeno. Sidaas ayuu ku xiran yahay kalfadhiga labaad ee fadhigiisa ee toddobaad. Sidaas ayuu ku xiran yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.